Injineer Mubaarak Cabdilaahi Mire, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kana mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee Somaliland oo maanta telefishinka Sahan kula hadlaya magaalada Hargeysa, ayaa si weyn u soo dhoweeyey xadhigga jarkii maalinkii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga kaga jaray 106 dhisme oo laga hirgeliyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, iyadoo dhismayaashaasi laga dhisay miisaaniyad sanadeedka qaranka ee 2020 2021. Waa kan siyaasi Mubaarak madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland si weyn u bogaadiyey.
Inaan faallo kooban ka bixiyo barnaamijkii shalay tole wasaaradda waxbarashadu ay qabatay ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jaray. Runtii barnaamijkaas oo ahaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo wax weyn ka tari doona waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Dhismayaal ayaa lagu soo kordhiyey aad u tiro badan muddo sanad gudaheeda. Runtii waxay ku tusaysaa barnaamijka waxbarashada qaranku inuu hana qaaday, inuu meel fiican marayo. Si gaara waxaan ugu hambalyeynaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska hogaaminteeda, wasiir Toorno, agaasimaha guud, agaasime Axmed Abakor, oo aad iyo aad runtii juhdi iyo dadaal u geliyey in ay wasaaradda waxbarashadu hana qaado, in barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee ku aadanaa waxbarashadu inuu hana qaado oo maanta Somaliland laga helo waxbarasho tayo leh oo dhallinyarada iyo daayarta Somaliland runtii ay ku haqabaxaan. Wasaaradda waxbarashadu dadaal bay muujisay. Waxay qabatay saddexdii sannadood, afartii sannadood ee ugu dambeeyey dadaal xoog leh oo liminlaab ah ayay qabatay. Runtii waxaa ku hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku hogaaminaya in dalkan yeesho waxbarasho tayo leh oo dalalka dhiggiisa ah ee caalamka la jaan qaada, oo tiknolojiyadda iyo horumarinta waxbarashada in ay noqoto dalkani dal horumaray tiknolojiyaddiisa, sayniskiisa iyo aqoontiisuba. Waxaa si gaara aan ugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintiisa, wasaaradda waxbarashada hogaaminteeda, wasiirka, agaasimaha guud, agaasimo waaxiidyada, guddoomiyaasha gobollada oo runtii si haqab la'aana uga shaqeeya waxbarashada qaranka. Tani waxay u noqonaysaa xisbiga iyo xukuumaddaba, waxay u noqonaysaa waxtar bay u noqonaysaa shacabka reer Somaliland runtii uu ku diirsaday barnaamijkaas. Barnaamijkaasi waa barnaamij wax badan ka tari doona, hadday tahay dadkii dhagaha la'aa ee aan maqalka naafada ka ahaa, hadday tahay dadkii xilligan koroonaha guryaha, carruurtii iyo ardaydii guryaha joogtay. Runtii wasiirka iyo agaasimaha guud waxay qabteen wax lagu farxo. Xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyaa si guud waxay dalka ka hirgelinaysaa barnaamijyo noocaas ah, waxaanay ugu tala gashay in waxbarashada qaranku ay hana qaado. Siyaasaddeediina way keentay, qorshaheediina way keentay, fulinteediina way socotaa. Waxaa lagu fulinayaa barnaamijyada noocaasa, waxaa lagu fulinayaa amni baa lagu fulinayaa, waxaa lagu fulinayaa jawi xasiloon oo siyaasadeed baa lagu fulinayaa. Waynu arkanaa maanta caqabadaha ka jira geeska iyo dalalka aynu jaarka nahay in inagu kobac dhaqaale, kobac horumarineed, kobac waxbarasho, kobac amni, kobac siyaasadeed maanta inuu dalkeenna ka socdo, kobac dimuqraadiyadeed inuu ka socdo, oo aad arkayso maanta iyadoo dalalka aynu jaarka nahay dhibaatooyinka ka jira inay maanta dimuqraadiyad iyo doorashooyin xor iyo xalaal ah ay Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka hirgelayaan. Taasi waxay ku timi jawi iyo siyaasad uu ku hogaaminaya madaxweynaha qaranku ayay ku timi. Siyaasadda madaxweynaha qaranka ay ku timi, waxay ku timi siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi, siyaasadda xisbiga Kulmiye uu u dhigay si guud dalka, horumarinta dalka, si gaara waxbarashada, amniga, dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha ayay ku timi. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa wasaaradda waxbarashada, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, halkiina kaga halkaa kaga sii hayan leenahay.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.